Beeshan Habar Awal la yidhahdaa inay u baahan tahay afhayeen iyo cid u hadashaba. Waxaa qarankaa buu ka dhacayaad arkaysaa. Waxaa loo dan leeyihiin beesha Habar Awal sidii loo ciijin lahaa. Sida Xamar xadhkaha loogu xidhaya ka dhaba, halkana xadhka kala u diyaara. Ha ka warwarinaada le intuu Muuse Biixi nool yahay, warwarba yaanu idi qabanin. Wax xeera oo madaxweynaha maraya ma jirto. Ninkii doona ha soo ka soo shaqeeya ama lacag ha lagu soo bixiyo. Cidda lagu duulimaadka yahay waa idinka. Cidda loo baahan is aragta waa idinka. Example, xeerka 20%-ka ah ee la idiin samaysta waa idinkaa laydinku dulmiyaya. Doorasho inay dhacdo wax idinka idinka cabaa ma jirto, inayna dhicinna wax idinka cabaa ma jirto. Shaqona doorasho ha dhaca, dagaal baa dhacaya. War qarankani hadduu dumo kelida kaama dumayo. Haddeen dadka qarankan kula leh ayna garanayn qiimuhu qarankan leeyahay, inaad adigu kuwa mashquulshaba maaha. Bismi illahi raxmaan raxiim. Waraad baan idin wada salaamay meel kastoo joogtaan dhammaantiin. Waxaan doonayaa maanta inaan halka kilibkeena ugu faa'iidaysto in aan taageero u muujinno afhayeenka qurba joogta Cawil Cilmi Rooble. Horta si aad ogtihiinba, anigu Hargeysaan ku sugan waqtigan xaadirkaa. Qoladii xafladdii horena u dhigtay baan ahay, dadka aad ugu farxay baan ahay. Beeshan Habar Awal la yidhahdaa inay u baahan tahay afhayeen iyo cid u hadashaba. Waxaa qarankaa buu ka dhacayaad arkaysaa. Waxaa loo dan leeyihiin beesha Habar Awal sidii loo ciijin lahaa. Sida Xamar xadhkaha loogu xidhaya ka dhaba, halkana xadhka kala u diyaara. Waad arkaysaanoo xeerka 20%-ka ah inama innaga abaa ka shaqaynaya oy dowladda is hayaan. Mid xil laga qaaday, mid xil doonayey, mid mashruuc rabay. Waa niman aan dan guudba ka fikirayna, doonayo intuu loo kale inay ka fikiraan. Marka inay beeshani dayacan tahay, dhallinyaradii aragti baan ka mid ahaa ee afhayeen samaysato, ee guddoomiye samaysato, weliba qurbaha laga soo abaabulo. Qurbuhu infakti badan buu ku leeyay qolqoljoogta. Marka anigu Xasan ahaan, reer UK ama qurba joogo dhan waxaan kula tali lahaa: war meel kastoo joogtaan guddi samaysta, afhayeenna samaysta. Cidda lagu duulimaadka yahay waa idinka. Cidda loo baahan is aragta waa idinka. Example, xeerka 20%-ka ah ee la idiin samaysta waa idinkaa laydinku dulmiyaya. Doorasho inay dhacdo wax idinka idinka cabaa ma jirto, inayna dhicinna wax idinka cabaa ma jirto. Doorashadu Somaliland bay dan u tahay, innagoo keliya dadan inooma aha. Dadkeenni markaad la hadasho waxaa doorasho ha dhaca, dagaal baa dhacaya. War qarankani hadduu dumo kelida kaama dumayo. Haddeen dadka qarankan kula leh ayna garanayn qiimuhu qarankan leeyahay, inaad adigu kuwa mashquulshaba maahaba. Beeshana waxaan leeyahay, qodobo fara badan oo idinka idinku duulimaad ah ayaa lagu soo qaaday. Example, waad arkaysa gobolka Saaxil 12%-kiisi wixii qiila ka dhacaysay isagaa weer lagu ahaa. Gabiley la mid waa labada meelood degtaan cid gaarka u degtaan. Marka aad baan idin wada salaam kastoo joogtaan dhammaantiin, waad salaamantiidiin. Waxaan idin odhan lahaa afhayeenkiina taageera. Ninka Cawil Cilmi Rooble waa nin active ah, waa nin il dheer, wax badan arkaya. Anigu ka Xasan ahaan, 20%-ka iyo inamadeenna xeerka wadaba ha ka warwarinaada le intuu Muuse Biixi nool yahay, warwarba yaanu idi qabanin. Wax xeera oo madaxweynaha maraya ma jirto. Ninkii doona ha soo ka soo shaqeeya ama lacag ha lagu soo bixiyo. Waxaa lacag lagu bixiyey xeerkaa guurta lagu dhaafiyey ilaah baa u tirsanay. War aad baan idiin salaamay meel kastoo joogtaan. Waxaan leeyahay sidan ha laysku dhaamo, ha la tooso.